Mid ka mida beelaha dega gobolka Togdheer oo kulan ballaadhan ku qabsaday xaafadda Madiine ee magaalada Burco ayaa sheegay inay ku biireen xisbiga mucaaradka Wadani kadib markii ay ku qanceen hanaanka siyaasadeed ee xisbiga Wadani iyo qorshihiisa mustaqbalka. Siyaasiyiin iyo madax dhaqameed ka tirsan beesha oo la hadlay qalabka warbaahinta ayaa ku eedeeyey xisbiga Kulmiye kala qaybinta beeshaasi, waxaanay si buuxda u taageereen xisbiga Wadani. Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo ka mid ah hogaamiyaasha dhaqanka beeshaasi ayaa si kulul u eedeeyey xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Ujeeddada waxa weeye in aynu caddayno been abuur beesha lagula kacay oo meel aanay wada jirin la yidhi way martay. Madax dhaqameedka iyo odayaasha beesha iyo waxgaradka beeshu halkan ka caddeeyaan baanu isugu nimi.
Hawshan isku nimi waxa weeye waa dareenkeenaan, waxa weeye ka dareen celinaynaa wixii xalay dhacay. Waxa weeye beeshana way tashatay, horena way tashatay, iminkana way tashatay. Waxa weeye Kulmiye markuu ngoobay inuu kasbado ayuu wuxuu adeegsaday ragan waxa weeye gaboyana u daneyneen, naftoodana xataa wax kaga soo qaadaneen. Beeshani dee maanta waa Waddani, Waddanina insha Allah wuuna codaynaynaa Cabdiraxmaan Ciro insha Allahu tacaala.
Waxaanu caddaynaynaa arrin xalay dhacday oo xusbida Kulmiye uu sameeyey oo khalada ayaannu ka jawaabina. Xusbidaasu dalta wuxuu hayey 7 sannadood. Toddobadaas sannadood beesha Dabooye ee Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Hardaysa iyo lixda gobolba wax allaala wuxuu u qabtay ma jiraan. Waannu midownay, midnimaannu qaadannay, Waddani baanu nahay, Waddani baanu ayaannu codtayadii isulu daynay.
Waxa weeye muhiimaduna waa codka. Waxa weeye qabiilkan anigu xukumo, si hadday Hargeysa tahay iyo hadday Burco tahayba, kaadharkooda adaa Waddani gacanta ugu haya.
Beelihii iminka Kulmiye ka soo diga rogtay ayaannu nahay. In badan baynu dulmanay, badan baynu bilaa tacliin ahayn. Xusbidaa maanta Waddani ayaa wax inoo haya.
Horumar baanu doonaynaa iyo midnimaanu ku gaarno. Waxaanu codsanaynaa inna laga daayo qooto qootana lagu wado. Anagu waan midaysannahay. Allahu akbar.
Munaasabadan aad iyo aadka u ballaadhan ee aan ku qabannay xaafaddeena Madiino hadaf iyo ujeedday leedahay nahay ummadda reer Soomaaliya. Waxyaalaha dhaqanka waxaa ka mid a seminaarka la samaynayo ayaa dadka la yidhaha 20 20 doolar baa la siinaya seminaarka loogu yeedhaa. Laakiin xisbiga Kulmiye inuu isku sawiro beelweynta Gabooye ayuu wuxuu ku bixiyey 20 20 baa idin siinaya, kaalaya kaalaya. Dadkana waa dad mabda' leh, waa dad aragti leh, waa dad higsi leh, waa dad adoo kale ah waxaad doonaysa doonaya weeye. Waxaan u qalanaa inaan madaxweyne ku-xigeen noqonaan u qalannaa. Annagu waxaan u qalanaa dalka inaan xukunna, madaxweyne ka noqonaan u qalannaa. Mujtamac Ilaahay abuuray baanu nahay. Dadkana waa tashaday, horena waa u tashaday, maantana waa tashaday. Kulmiya waanu kaa tashana, naga tasho. Annagu Waddani baanahay, ku iimaanso.
Calidaar Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.